Shayda adduunka inta siiyay baaqi taan ku aaminay ruuxda siiye idhiyeelo soo dhabtiyadi maaha siiye idhiyeelo soo dhabtiyadi maaha. Noloshayda adduunka inta siiyay baaqi taan ku aaminay ruuxda siiye idhiyeelo soo dhabtiyadi maaha siiye idhiyeelo soo dhabtiyadi maaha. Adiga baday maankan inuu ku boholyoobo, adigaba micneeya maxaaniyaya adduunke. La'aanta noloshaydu iftiin yeelani mayso, la'aanta noloshaydu iftiin yeelan mayso. Adiga baday maankan inuu ku boholyoobo, adigaba micneeya maxaaniyaya adduunke. La'aanta noloshaydu iftiin yeelani mayso, la'aanta noloshaydu iftiin yeelan mayso. Inaan ku dhinto maaha waxagtayda ka weyne, dhammaan noolahauman magooyan erigaago aragaaga qudhaanay iifinay naftaydu, aragaaga qudhaanay iifinay naftaydu. Inaan ku dhinto maaha waxagtayda ka weyne, dhammaan noolahauman magooyan erigaago aragaaga qudhaanay iifinay naftaydu, aragaaga qudhaanay iifinay naftaydu.
Halka waxaan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Axmed Daahir iyo weliba Axlaam Abakor oo meherkoogu maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay ducadii Nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynahumaa fi lkhayr aw fi lkhayr.
Waxaanu halkan aanu uga baarigaynaa oo maanta aanu u ahayn martiqaad, isla markaana aanu ka soo qayb galnay meherka Axmed Daahir Nuux Maxamed iyo Axlaam Abakor Xasan, oo ah runtii qoys cusub oo bahda Somaliland ee ku soo biiray. Axmed Daahir runtii si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Maanta mas-uuliyad weyn baa fuushay Axmed Daahir. Runtii maanta meherkiisu wuu ka duwanaa meherada kale. Waxaa ka soo qayb galay acyaantii, haldoorkii, qoorweyntii Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada noocyaheeda kala duwan oo dhan. Bahda saxaafadda ayaa si gaara u mahadsanayd oo uu Axmed Daahir ka tirsan yahay, oo mar walba saa isugu hiilisa. Waxaanu leenahay isku baraara, guurkiinu guur khayr, Ilaahay ubad aad khayr qaba oo dalka iyo dadka iyo idinkaba idaafacaha idinkala siiyo. Qofku markuu guursado, sida uu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee diintiisa barh buu badbaadiyey, barhka kale inuu Ilaahay ku caabudun baa u hadhay. Waxaanu leenahay dulqaad Axmed Daahir ha ogaado. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa intii ka soo qayb gashay.
Bismillahi الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaanu hambalyo maanta ugu nimi aroos ka dhacaya Hargeysa, arooskaasoo aqalka lagu yegleelayo weriye Axmed Daahir Nuux Maxamed iyo Axlaam Abubakar Xasan. Waxaan leenahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay idinka dhigo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado, guurkii badhaadha ee ubad khayr qaba kala hela.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta ah maalin Arbacaha, 19-ka bisha January, sanadda 2022. Waa maalin qaaliya. Waxaanu ku sugannahay madasha meherka aan idhaahdee Axmed Daahir Nuux Maxamuud iyo sidoo kale walaashii Axlaan Abubakar Xasan.
Qoyskaasi cusub ee ku soo biiray waxa weeyaan qoysaska islaamka. Waxa aanu halkani kula wadaagaynaa dhammaan hambalyo ah. Waxaanu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka oo aan leenahay: baaraka allahu laka wa baaraka calayhi wa jamaca baynahuma fi lkhayr oo fi lkhayr. Runtii waa maalin weyn oo waxa weeyaan ku weyn bahda warbaahinta oo Axmed uu ka tirsan yahay.
Waa maalin weyn runtii, waana madal farxadeed. Waxaanu mar kale la qaybsanaynaa farxadda qoyska cusub maanta halkan lagu yeegleelay, walaalkay Axmed Daahir Nuux iyo sidoo kale Axlaam Abokor. Waxaan leenahay noqda reerkii jira, isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo. Ducadii rasuulkan mar kale ugu ducaynaa: baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Mudnaantii qoys lahaa, wixii maamuusi jiray, milgiya sharaf lagu ogaa, muhiimkii baa tihiin baan leenahay. Allah idinka dhigo kuwii jira ee jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa saaxiibkay Axmed Daahir Nuux Maxamuud iyo marwadiisa cusub Axlaam Abubakar Xasan. Waxaan leeyahay isku waara insha Allah biidni illaahi alkariim, noqda reerkii lagu nasto ee lagu nagaado, wada jire nabadgala ayaan idinka rajaynayaa ee ku soo biira qoyska muslimka iyo dhammaan ummadda muslimiinta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan u joognaa inaan hambaliyeyno, farxadda la wadaagno qoyska islaamka ah ee soo kordhay, saaxiibkay barna walaalkay barna abtigay Axmed Daahir Nuux Maxamuud oo iyo xaaskiisa Axlaam Abakor Xasan oo aan saaka meherkooda kaga qayb galnay Hotel Green Palace ee magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr. Noqda labadii badhaadhe, ubad khayr qaba wada helaa, nolol qoys oo qurux badanna ku wada noolaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan xaflad meher uga dirayaa walaalkay Axmed Daahir Nuux Maxamuud iyo marwadiisa Axlaan Abukor oo maanta meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Green Plaza. Waxaan leeyahay walaal, noqda ulya diirkeed, kala hela ubad khayr qaba insha Allah. Waxaan ugu ducaynaya ducadii rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam: baaraka Allahu laka wabaarak calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw fi lkhayr.
Waxaan halkani hambalyo meher waxaan uga dirayaa saaxiibkay Axmed Daahir Nuux Maxamuud iyo marwadiisa Axlaam Abubakar Xasan oo maanta halkani meherkoodu ka dhacay. Waxaan leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw fi lkhayr.
Halkan waxaan hambalyo meher waxaan uga dirayaa saaxiibkay marna walaalkay Axmed Daahir Nuux Maxamed iyo marwadiisa qaaliga ah Axlaam Abakar Xasan. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr.
Waxaan halkan hambalyo meher wacan aan ugu dirayaa saaxiibkay Axmed Daahir Nuux Maxamuud iyo marwadiisa Axlaam Abubakar Xasan oo maanta meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Green Plaza. Saaxiibka iyo marwadiisaba waxaan leeyahay, waxaan idinku ducaynayaa ducadii rasuulka ee baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waa maalin weyn oo farxadeed. Waxaan joognaa qoyska cusub madasha lagu yegleelayo walaalkayo Axmed Daahir Nuux Maxamuud Nasabka iyo dumaashida iyo Axlaam Abubakar Xasan. Waxaan leenahay noqda qoyskii jira ee jooga, ubad khayr qaban Allah idin kala siiyo. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calayka wajamaca baynakuma aw fi lkhayr aw bilkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo meher wacan uga dirayaa saaxiibkay Axmed Daahir Nuur iyo dumaashaday Axlaam Abubakar Xasan oo maanta meherkoodu uu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Green Plaza. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Ilaahay ha idinka dhigo reerkii dhaqma ee barakooba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta Arbaca, 19-ka bisha koowaad 2022, waxaa hoolka Green Plaza ee magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasibadda xafladda meherka Axmed Nuux Nasabka iyo sidoo kale marwadiisa Axlaam Abubakar Xasan, taasoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan, islamarkaasina qayb ka ahaa munaasibadda meherkaasi. Waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma.
Halkan waxaan hambalyo meher wacan uga dirayaa saaxiibkii Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo sidoo kale Axlaam Abubakar Xasan oo meherkooda maanta uu ka dhacay hoteelka Green Palace ee magaalada Hargeysa. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa saaxiibkay kolna walaalkay Axmed Daahir iyo sidoo kale marwadiisa Axlaam Abokor oo maanta meherkoodu oo bishu 19-kii bishii koowaad sanadka 2022 uu ka dhacay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay dhisma oo dhaqma, ubad khayrlana kala hela.
Waxaan hambalyaynayaa walaalkay Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo marwadiisa Axlaam Abubakar oo maanta oo ay tahay bishu 19-ka bisha koowaad 2022 uu ka dhacay hotelka Green Palace ee magaalada Hargeysa.
Walaalkay iyo qoyskiisa cusub waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum fi lkhayr aw fi lkhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa walaalkay Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo dumaashada Axlaam Axmed. Waxaan leeyahay qoyskiis ku waara Ilaahay.
Waxaan farxadda la qaybsanaynaa walaalka iyo weriya Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo dumaashi Axlaam oo maanta meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Green Plaza. Waxaan u diraynaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ubad khayr qaba idinkala siiyo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo marwadiisa Axlaam. Waxaan leeyahay Ilaahay ubad khayr qaba idinkala siiyo ee noqda ulya diirkeed.
Waxaan maanta halkan hambalyo ugu dirayaa saaxiibkay, walaalkay Axmed Daahir Nuux Maxamuud Nasabka iyo marwadiisa Axlaan Abokor Xasan oo maanta aanu joogno munaasabaddii meherkooda. Waxaan u dirayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wabaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr wa fi lkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo farxad halkan ugu dirayaa saaxiibkay Axmed Daahir Nuux iyo Axlaam uu meherkoodu ka qoobsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay noqda reerkii wada jiray, nabadgala ee lagu badhaaro. Waxaan kusoo koobayaa ducadii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr aw bilkhayr.
Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii koowaad 2022-ka, waxaan halkan hambalyo meher uga dirayaa walaalkay Axmed Daahir Nuux Maxamuud iyo walaashay Axlaam Abubakar Xasan oo maanta meherkooda ka dhacay Green Plaza. Waxaan leeyahay isku waara, ubad khayra laba kale hela.
Inaan ku dhinto maaha waxagtayda ka weyne, dhammaan noolahaman magooyan erigaago, aragaaga qudhaanay iifinagay naftaydu, aragaaga qudhaanay